Abo taale ii imow, ha idiidin maan leeyahay inta dib orda. No, no, uma dhalan nin idiidayo sas idhahayo, umaana dhalan in aniga ceshto. No walaalo, dabeecaddaas ma lihin aniga. Qofka si kastaa caawimaad uga baahanahay.
Istaala marka anay maqal, ninkaan dadku ka baqaaya, ninkaan maadaama layfi laga soo furtay, ninkaan adi maaha inuu ku nacay. Wallaahi billahi istaali, ninkaan maadaama layfi laga soo furtay la dhahay rashkow maanta haddaad ku soo noqoto istaahil oo saas hooyadaa u caysay, nin rag mate dadku iska gadaaya ma ahane. Adi nacitaanu ku nacay ma jiro. Anaa runta kuu sheegaya istaahiley, anaa xaqiiqda kuu sheegay. An rashkada snaabka isugu jirnaa, waa wici karaa, friends halan kana waa wada hadli karnaa, laakiin anaa xaqiiqdan kuu sheega, wallaahi inuunan ku nicin oo bilaahi inuunan ku nicin oo tallaahi inuunan ku nicin. Dadku iska gadaaya, wuxuu isleeyahay la dhihin ninkaan damiir ma lahan ee saasuu isleeyahay maahane adi nicitaan.
Okay, fiiri, hadduu dad, fiiri walaal, hadduu dadka iska telaayo shalay ma dad baan isteen baray. Anoo shalay wax kasta suubinaayo, asna uu idilay oo wax walba igu suubinaayo, soo iguma soo noqon jirin. Ah, wax kasto dee annaga oo iscaynayno oo waa furo public taata furo dhahayo, mar uu idilay baa isku soo noqonayna. Dadki shalay na isku teendirayna way joogeen, asagoo i xumeeyey iyo anigoo caayay iyo asagoo i dilay oo asba naftartiisii caayay, weligeen baa isku soo noqon jirnay. Laakiin maanta ninkan go-aan buu qaato walaal, dad ma ahan raanii, dad ha ku marsiyoonin. Nin i dhahayo magaceygii aan taa maqlin dad ma ahan ninkaan. Ani nin hadduu isbedelo raani, hadduu nolosheeda inuu tabaxa rabo iyo hadduu dan iga leeyahay, qalad walba qofta biniaadan waaye, qalad wuu taa tiri karaa, adiga qalad waa ta tiri kartaa, laakiin qalad walboo dhaco labada qof hadday isku soo noqdaan way israbaan. Laakiin mar haddii rajadii dhamaata nintii uu kuu haayay waa la dareemaa raani. Waxaa lagu dareemayaa waxaa waaye ninkan si kasta uu iga xanaajiyo, haddaan si kasta u caayo, hadduu asaga si kasta dhibaato iigu teysto uu dilo ama si kasta ii caayo, wuu soo wici jiray ama waa isla hadli jirnay. Kulley saa iskula hadalnaba waa isla hadli jirnay, waana ka heshii jirnay, annaga isla joogaana dadka tusi jirnay. Laakiin hadda waayo intaan aa u tala aamusanahay because oo haddana maanta inta usoo fadhiisto uu yiri walaalay magaceygaan hataa maqlin, because rajadii baa dhamaatay, danti calaftii baa dhamaaday, waqtigii baa dhamaaday, rajadii baa dhamaatay. Uma malaynaya inuu rajo dambe iga sii leeyahay. Dee anigana bas horteedaan u soconayaa. Dee nin weligay maana barbariyeen iisoo naqana ma dhihin. Si kasto maanta teliya wiilkaas walaalta ee jeceel haddoona asi ii qabin anna uma qabo, laakiin waxa teliya ii darnaa waxay tahay ballamaha aan xafiisyada ku lahay qof iiga turjumo ma haysto, ma fahanti? Laakiin sidiisa tale waa ta maarmaa saas hadduu u baxo, laakiin ballamahaasna turjumaana dhib ma la raadsanayaa, saa isku xalin karaa, isku xalinayaa, noloshaydana hore u wadanaya niyo. Laakiin qof oo hortiisa u socdo taalay ma dhihi tiri, mana jiidjiidi tiri abaayo.
Sahla, wallahi gabadh caqli badanaa tahay, wallahi dadka dhan waa ka caqli badanta. Waa runta horta qodobkaas aa kor istaagtay, qofaa irabin ma rabo halkaas, wallahi bilaa istahlay yaa waa kaa hayaa ayaan ku dhahay.
Ee maya, macnaha waxaa ka wadaa maya, qofaa irabo ma rabin ma ahana, igama xumaan igama aha. Macnaha waxaa ka wadaa inaad tala xanaaqna wuu ujeedaa. Shalma dad baan isu teen darmasa, aniga isagaa isfahmi, aniga isagaa isfahmi.
Maanta ku meeqa
Asaga gurigeyga wuu yaqaanaa, ana gurigiisa waa aqaanaa. Wuu awoodaa inuu inta ii imaado oo igu dhaa walaalay maxaa waalidkay wacayday, maxaa anigana qaladkaas tas xumaan igama ahayn aan kuu sameeyey, raali noqo, adigana waalidkay public ta raali tiri, anna i raali tiri. Wuu awood inuu dhaho, laakiin maanta waxaa la fiicnaata dee inuu iska baxo ma oho dee yiraa walaalay hadalkaygiyaana maqlin, hadalkayga ii daa. Ninku dhahayo dee ninku rabo ma aha, laakiin ninka markuu ku jecel yahay oo ku rabo, wax walba aad ta samaysay iyo wax walba uu taa sameeya, mar walbaba xal buu raadinayaa, wuxuu raadinayaa xal, xal aa iskugu soo noqotiin. Laakiin in badana hooyadiis caay, ani maanta tiriya hooyadiis macaan hadda toorba mar asaga iyo waalidkiis buu caayay iyo qabiilkiisa mar walba waa caayi jiray, haddana dee waa igu soo noqon jiray, mootahay. Dadna dee ninku rabana dad weji kama lahan, dadna isma tutuso. Mar walbana wuxuu raadiyaa xal aa iskugu soo noqotiin, aad ku heshiisiin. Qofta hadduu ku rabo, ku jecel yahay oo kusii rabo dee maaragtay ah. Laakiin qofta hadduuna go-aan kaa qaatay, wuxuu ku leeyahay walaal ammaan sii, magacaygaana taa maqlin ku leeyahay, mana kuu imaanayo. Anigana dee weligaa ninaan i wicin oo i baryeen, dee anigana ma rabo walaal, maxaa.
Maanta ku meeqa waayo horta aan xisaabino, maanta ku meeqa waayo? Nimanka inta badan wiig ay ku qaadataa, 2 wiig ay ku qaadataa inay soo dabcaan markay xanaaqaan. Isagu waa xanaaqa laga yaaba, okay, laakiin anigu waxaa ogaya inaad isku soo laabanaysiin, laakiin maanta
Maya abaaye, muxuu ku xanaaqaa ninkan? Ani hooyadiis iyo waalidkiisa caaw maanta ka hor ma caayi jiray? Weligee baa iscaayi jirna aniga isaga, soo maa walaalo?
Haa, taasaa.
Isagana wuu caay, anna waa caayey, laakiin dee asbatu daafad buu yiri walaal, way aflagaadeeyey, anna waa aflagaadeeyey.
Ee kudaafad qashin waaye, mogta kudaafad qashin weeye, ka war cay xun weeyaan.
Qashin wey, waa cay aad u xun. Marka horena waa hore waa isku caayi jirna oo isku soo noqon jirna, moogtahay? Marka dee walaal, waxaa hadda maanta oo ninkaan magacaygi hataa maqli dhahayo wuu isbedela dee, anna waa isbedela dee. Marka sidaas waaye, si kala ma lahan.
Hadda maxaa kale wuu soo noqon, anaa og. Hadda maxaa kuu xala marka? Hadda maxaa go-aan oo gaadhay hadda?
Wallaahi walaal, ma u malaynaya nintaas inuu soo noqonayo. Asina saasaaba u ron inuu ii soo noqon, anna inaan u noqon wiilkaas walaalkay ee calafaa dhammaaday. Wax walbo igu sameeyey xumaan, diltuu idili jiray iyo caydaan hadda iswada caynaba dhib malaan. Hadda wax walba waaba maaragtay, waaba laga imaaday. Yaa leeftaygaas ka soo galaa
Ma la hadli karaa aniga hadda intaan Snapka u galo, ma la hadli karaa? Ma odhan karaa niyo see wuxu jiraan? Wax weeye, anigu wallahi inaan dhexdhexaadiyaa rabaa, wallahi inaa kala tagtiin anigu marrabo.
Maya abaay, hadhihin abaay, hadhihin. Ani nin ma ii baryaysid abaay, gabadhaan quruxda badan ahay, nin inaa ii barido ma rabiyo abaay, ma fahanta? Nin inaa ii barido.
Maya baritaan ma Inaan wareystaan dhaho, maxaa kuu kalifay adiga style? Hadda kow maaha, maray ku cayday boqolaal jeer oo horaad iscaydeen, waxaana adaa ku kalifay. Aniga tookadan inuu isaga qaldan yahan u arka aniga, because gabadha way masayrtay. Masayr wax walba qofka biniaadamka marka laga xanaajiyo naag kale, hadda maanta ninkayga hadduu naag kale u heeso, dee waa xanaaqayaan ku
Okay, hal su-aal ku weydiin karaa walaashay adoo raaliya?
Haa.
Hal su-aal oo ku weydiinaya waxaa waaye, haddaa aniga maseere iyo hadduu asagii caayay iyo aniga haddaa caayay oo maaragta ana waalidkiisa caayay, isagana uu iga maseersiiyey walaal, qofta hadduu inuu sii socdo rabo, aduu ma celine, ma celine walaal? Qofta hadduu anima anoo dumara maa dhahayo marka raali noqo aa raaraadinayo, ilaa nintii moota adoo dumara haddaa raaraadiso oo raali noqo iyo caawi aad tiraahid oo asoo qalad kaa sameeyey, adiga qaladkaada ka raali tirisid, dee ninka mar walba isku dhacdiin wuxuu taa sugayaa inaa raalli ahaa u dhahdo, aad ka daba orodid.
Maya.
Ilaa wuu u bara, lama baro ninta lama baro ninka. Haddaa qalad iska tashiin labadiinaba oo kuu soo noqo waayo, saasaa lagu macsalaameeyaa. Laakiin adiga haddaa any time oo qalad kaa sameeya ama adiga qalad aad samayso oo adiga le aad daba ordido, bow raalli ah aad tiraahid, aad tuutido u oysid, berri mar kasta saasuu kugu sameynaa. Mar walba wuxuu taa sugayaa inaa adiga ka daba oysid. Ma rabi ani baadilaadaas, ma rabi inaa qaato, no, ma qaadanayo walaal.
Naag dheere eh oo dhalinyara oo qurux badan tahay wallahi, style naag caqli badan tahay. Laakiin style haddana arag, labada qof markay isqabaan, style qalad hay fahmin yaa, labada qof markay isqabaan qof uun baa qaldama oo qalad ku horeeyo ama qaladkiis xoog u weyn yahay oo qof kale raali geliyo. Marka qofka hadduu qofkiis raali geliyo, ama gabadh ha ahaado ama nin ha ahaado, hadduu qof qofkiis raali geliyo wax ceeba ma aha. Haddaad tidhaahdid, haddaad ka xanaaqdo hooyo inaan markaan tookadaan si xun u caayo, walaal iga raali ohow, haddaad u tirahdid xataa istaahilay, adigana qiimaha kor u qaadma ma ahane, wallahi alcadiim waxba kaama xumaanayaan yacniga kumana qasbaya aniga. Laakiin haddaa maanta tiraahdo walaalo hooyo waa hooyaday, sorry baan leeyahay, adiguna sorry, hadday rabno insha Allah yaan isku soo noqon hadday rabno, oo halkaas uga baxda hadalka oo isaga aa fiirsa marka wixii ka soo noqdo, wallahi istaahila inaa qiimaha kor u kaco maahane qiimaha hoos uma dhacaayo. Ka waran se arrintaas? Ka waran adi haddaad tirahdid hooyo waa hooyo, waa hooyaday, raalli iga tahay 100% waa raalli geliyey, xaalmarin wixii qabto waa siinaa, laakiin adiga daruuri maa xataa inaa isku soo noqon, laakiin walaal raalli ka oho hadday arrinkaas ku dhiban waayo waa ninkaaga istaahil, ninka muddo badan oo istaahil kusoo garab istaagay. Istaahil qalad hay fahmin, walaal waa ku jeclay istaahil.
Baay Ima soo garab istaagin nintaan, waa idila raani abaayo, dil dil.
Waa sax, laakiin markii hore waagii kaamkii haylaawan berigii ugu horreysay oo aa ka soo baxday meesha oo kaniisada u socotay, istaahil wallahi aniga qalad ay fahmi, waa tuuri karta haddaa qalad ii fahamtid, laakiin berigaasna waa ku garab istaaga abaayo. Hal maal abaa qof garab istaag lama ilaawo dee abaalkiisa abaayo. Marka abaayo xabadku ku garaacday iyadoo niman badan leeyihiin ma rabno, waa kan xabadku ku garaacday, waa dahab buu kuu gaday, wax walba abaayo. Fiiri, waa sax, wuu ku dilay, wuu ku qaldan yahay, laakiin abaayo adiga abaayo istaahiley hal mar haddii aad
Ate asaga maku saxsana miya abaay? Asaga maku qaldana miya? Intuu inuu naag xun inuu heesteeda intuu daaro, Maryan iigu sheero dareeyo dhaho anoo live la saaran oo igu bahdilo abaay. Midda tan ani nin ma rabno, ma rabno, ma rabno nin ima dhihi karaan, fahmaysaa? Gabadhaan quruxda badan ahay, nin waa i rabiya, waxaasna waa been. Boqolaal baa luuqa iga soo wicaysay, calafaan isku weyna maahan, fahmaysaa abaay? Weligeed nin waa ku rabaa, ma ku rabiyo ma dhihin. Siitayga cantaaba hadda waa ku rabaa ile, fahmaysaa abaay? Aniga Idhegeyso.
Naagaha dhahaya stop, naagaha dhahaya stop, naagaha.
Idhegeyso abaayo, idhegeyso raani. Laakiin abaayo, ani wiilkaas qalad haddaan ka tale hooyadiis horta waa sax, si xun waa u caayay, laakiin asagana habeenkii soo sababta ma lahayno abaayo, soo igama umaseersiin anoo la saaran lifeta oo la saaran. Muxuu ku keenay inuu Maryan daarta abaayo oo u calaacala soo og ina aniga oo wax naga dhexeeyaan, aan isjecelnahay oo dee maarata lamaananahay, soo og muxuu ku keenay inuu maaragta qof heesteeda ii daaro oo ii aflayaadeeyo? Muxuu ku keenay abaayo oo naag soo inuu dhibsado maaha qoftana dee hadduu saas fiiri, qoftana hadduu saas kuu dhibsaday waa laga leexdaa walaal, wadadiisa waa loo baneeyaa. Qofta hadduu saas kuu dhibsado oo ku nacay oo adoo la joogtid naagtana xasuusanaayo oo heblaayaha lee u shara dareendhahayo oo heesteeda daarayo, wallaahi waa maaragtay, waa saas heertaas dhan. Ani ma jecli inuu qof saas dhan iyo naco iyo dhibsado.
Ana waxaa la gaalka dargartiisana sii wuu kaa qaldan yahay. Sababta aniga hadda aan u leeyahay, aan isaga u leeyahay waa qaldan yahay, adi markaan tookadan kula jiraa saas eh, wuu kaa qaldan yahay in uu naag kaleeto, maxaan ku sheegay, heest u daaro. Laakiin waxaa laga yaabaa hal midhna isaal ay kaa hoos bixin, hal midh yaa hal midh ay kaa hoos bixin, halka midh oo ah Waxaa laga yaabaa ninkan inuu isdhahaa naagtaas libaaxyadaha kuusoo dirto, hadhowna idinka ku baashaali lahaa, labadiina aa lacagtaas ku baashaali lahaa abaayo. Daftarkaaga halahaas iyo kaa hoos bixin abaayo. Meeshan abaayo waa la isjafjaftaa, qof walba uu iska rabaa xoogaa gifti. Marka inuu ka caqli badiyo inuu rabaa laga yaabaa abaayo oo adigu.
Abaayo, weligiis weligiis intaas iguma samayn jirin, weligiis iguma samayn jirin Raani abaayo. Ninkaasa difaacin, weligiis naag iguma soo dhisi jirin. Intaa leefka isla saarnaa naagaha daa haddaan ku dhaw wuu daayi jira, laakiin maanta waxun buu igu sameeyey, weji taamalihii buu ii qorstay. Haddana isla asigii oo maseertaas aan maseeray oo aan xanaaqay, isla asigii baa haddana idhahayo ammaan isii. Marka walaalo, ninkaas meel buu u socdaa kulley, naagtii buu helaa.
Waxaad dareemaysaa marka ninku hadda inuu hadda soo caanbaxaa dareemaysaa, soo ma ahan? Oo yacniga hadda uu giftiiro yeeshay oo soo caanbaxay oo adiga uuba rabo inuu khadka kaa saaro, saasaa dareemaysaa fila aniga markaa.
Ada hadda haddaa fiirisa Raaniya abaayo, ninkaan sidaan ma ahaan jirin, Ilaahan kuu dhaarshay.
Wallahi ma ahaan jirin Rashka, wallahi saa waa ka fiicnaa.
Isbedel ka muuqda soo ma?
Rashka laba mar waaye, laba mar waaye. Aniga wallahi cidna weji ma keliyi. Teeda kale dadkaas tuur tuur soo qoraya, gabadha yartaa miskiinta waa dhibteen. Intaa yar ani waa weeranaya, wuxuu sheegaya aad ka xuntihiin de yaa i tuuraya? Anaa meeshaa xor kusoo koray, anaana baxaayo iimaanka.
Raani, adi ninaa guursatay miya? Nimaa guursatay?
Haa, ninaan guursada, anaa kugu soo noqonaya guurka. Sug, Rashka aan ku fadhiya meesha ku dul istaagay. Horta Rashka laba mar waaye: inuu wiilkaan markii horeba caan rabay oo inuu soo caan baxo uu rabay, haddana dee uu noqday qof la yaqaano oo fayra la noqday oo uu isbedelay. Taas qodob waaye baa ile runta in la sheegaa fiican. Iyo in ninkan naag kale iyo wax kale ay isbarteen camal oo luuq luuq uu ku jiro, hata labaad weeyaan. Iyo in ninkan dadka uu iska gadaayo oo isleeyahay niyow muddo badanaa damiir laawo lagugu soo caynaaye, tookadan kor isku soo qaado ummadda, qof nin dee ma nooc kale iskaga dhig oo si qof kale hatay kugu barteen adi qof kale iska dhig oo weli uu ku jecel yahay. Laakiinse aniga baayoy haddaan runta kuu sheego, xaqiiqda haddaan kuu sheego, Rashka saas ma ahaan jirin. Waayo Rashka kow markii ugu hore saacaysa maaha ee waxa meesha ku jiro waa in la raadiyo weeye. Waxa meesha ku jira aniga waxaan dhihi karaa haddaa aniga
Abaayo Raani, abaayo, ani ma raadinayo, ma raadinayo. Naagta raadi laheedna aniga miihi, ninna ma weynayay. Gabadhan sidaan u yaraa ahay, tareentayda ista marsanayaa, teeda tale dee noloshayda hore usii wadanayaa, shaqaan raadsanayaa, mustaqbalkayga hore usii wadanaya. Gabar ista dhalinyaraaba ahay, Ilaahay baa i caawinaayo. Wax ii turjumana ma weynaayo, turjumana lacag yar siiya iga badan way caawinayaa. Markaas haddaa turjumaanta raadiyo, niman kale aan raadiyo oo i caawiyaan, lambaradeeda siiyo, isxariirino, kadib haddaa u baahday tale iga caawiyaan inay ii turjumaan ma weynaayay. Magaaladan dhex talayaa dee ninkaana dee asaa jeclaystay inuu maanta sidaas iiga tago, dhib ma lahan. Anigana dee qof ma fiiri walaal.
Waaye, haa.
Yeeso ilaa hadal adi. Anigana dee qof bini aadana ma berberi tiri, ma dhihi tiri walaalow taala ii soo noqo, ma dhihi tiri, ma qasqasbi tiri, ma didirqi tiri, ma fahantay? Ma dhihi tiri walaala taala ii soo noqo, raali noqo, hooyadaasaa u caayay. Intaan wuxuu igu sameeyey ilaa moota waalidkiis inaa caayo iyo wuxuu igu sameeyey, wuxuu igu sameeyaa horreeyey. Inuu aniga caayo bulacadi dhaha horreysay, inuu Maryan heesteeda igu daaraa horreysay. Marka intaa wixii oo dhan iska ilaaba, qaladku asaga iga tala, qaladka aniga aan ka sameeyey intaa waco haya buu raali ahaa ma dhihi tiri. Dee waa awoodaad, lambartiis waaya, block imuu saarin. Naagta haddii aad loo naco block baa lagu qabtaa, block imuu qaban, friends baa naanay asaga, fahmaysaa? WhatsAppta friends tanahay, Snapta friends tanahay, wuxuu soo dhigay waa arkaa. TikTokta friends tanahay, aniga asagana dee block imuu saarin, anna block maan saarin. Maxaa soo saarayna?
Alla istaahilay abaayo, waa ka baqaya haddana weli block ku saari. Wuxuu rabaa inuu kusoo ceshto, halkaa ku bireeyo. Iska ilaali abaayo.
Walaalay baxa mar waalana ka xanuunsana. Fiiri, marka block imuu saarin, anna block ma saarin. Naa waa awoodaa inaan waco, aan ka dabacnaacalo, aan barbariyo, aan qoltiisa gurigiisa waa aqaan, aan u qarqaraaco, aan ku dhaho Rashid soo bax, raali laqaboowe, sorry, aan ku boodboodo. Xataa hadduu igu yiraa walaalay kuma rabiye iga tag iyo qalada iga tashee wala dula, ilaa qof iga sii tagaayo sii socda waa moota oo i rabin oo isbedelay waa ujeedaa. Marka inaan barbariyo oo ku dhadhayo, lugtaada haystaa ee caawi, ha iga tegin, meesha cidlo waaye aan ku dhaho, intaasoo dhan bahadiltaasaa jiida aan diida. Marka walaal, qof iskuma bahdili kara, Ilaahay baa Ilaahay.
Style, horta baadil kaa dheera baa gabadh laan dheeraa oo hawiyaa tahay oo doobinaysaa tahay baa. Wiilashiina waa buuxaa, nin walbana wallahi bilaahi dadkana caana u waasheen. Nin walba maanta qof la haweysanayaa tahay, nin walbo istaahil yaa wuu kugu riyoodaa. Xaqiiqdan kuu sheega aniga wallahi, ani naagaha xunka aho, ani haddaa xataa lacala ku karbaash jiri, waxaas niyadiga ma ahayn. Naagaha xunka aho niyadda kaa necb aniga may. Gabadhaa yaraa tahay, 20 jirka, 22 sanaa jirtaa, gabadha quruxdaanaa tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waf, Rashka, Rashka diyaarad.